Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bulshada Soomaaliya meel kastoo dunida ka joogtaan, waxaan wataa caawa laba arrimood oo aad iyo aad u kokooban aan jeclahay inaan idinla wadaago. Midda koowaad waxa weeye waa codsi odayga ka yimid. Waxaana jeclahay inaad tixgelin doontaan haddii Allaha Raxmaanka uu yidhahdo codsigaygaas. Waa kow. Midda labaad oo muhiimaddeeda gaarkaala waxay tahay iyada laftigeedu in aan idinkaga mahad celino howlo fara badan ood waayahanba nala haysiin oo aanu dhihi karno waa hana qaadan oo waa lagu faani karaa, laakiin weli faanoola fari kama qofna. Codsiga koowaad waxa uu yahay, markaan salaan gobonnimo inku salaamay kadib, qof kastoo Soomaaliya meel kastuu joogo muuqaalkan uu gaaraba, insha Allahu tacaala. Salaantaa kadib waxaan rabaa inaan khiyaara idin weydiiyo in qofkii muuqaalkan arko uu iisoo qoro saddex arrimood, saddex mawduuc ama saddex topic waxaad tidhaahdidba oo aad jeceshahay inaanu channelkan kusoo kordhino oo aad jeceshiin inaad daawataan. Saddex mawduuc waxaa laga yaabaa inuu noqdo inaad dhihi kartid dad fara badan aynu yidhahdaan ardayda dhalinyarada waxbartay fursad badan hala siiyo oo barnaamijyaha laga sameeyo fara badan. Qaarkiin waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan maye, barnaamijka Markhaatiga Nool noo soo badi oo dadka dhibaatooyinka iyo waxyaalaha la soo kulmeen laga sheekeynayo si dersi looga barto. Waxaa laga yaabaa maya inaad tidhaahdid arrintu sidaa ma ahane, waxa weeyaan waxaan u baahnahay barnaamijyadii fiye 22 ee siyaasadda ahayd in la badiyo, xilli doorasho ayaa lagu jiraa, arrintaas ayaa naga lagu socota. Waxaa laga yaabaa maya inaad tidhahdaan arrimaha bulshada in la badiyo. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inay yidhahdaan maya, ka warrama barnaamijka caafimaadka iyo Doctor Abshir Cabdulla Mansuur in loo badiyo, wiigii 2 maalmood laga dhigo. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad qabtaan fikrado kala duwan oo aniga markaa iga maqan. Waxaa laga yaabaa inaad la dhacsan tahay barnaamijka Riyooyinka Rumoobay oo ah aanu kusoo bandhignana mar walbaba dadka Soomaaliyeed ee wax qabsaday, ee horumarka gaaray, ee markaa dadkoodii caawiyey ama ayagu naftooda isku caawiyey wax qabsaday. Haddii aad dadkaa ka mid tahay, eeg iminka hoos waxaa socda taleefonkeenii, emailkii, Allahu mustacaan, Facebookii, meesha nagala soo xiriiri waa idiin sahlnay. WhatsAppka ayaad nagala soo xiriiri kartaan haddii Ilaha yidhaahdo. Mawduucyadaasa laga yaaba inay maskaxdaada ku jirto. Haddii intaa wax ka badan aad haysid, nala soo xiriir. Waxaa jira fanka iyo suugaanta Soomaalida oo kale, laga yaabaa qaarkiin aad xiiseynaysaan. Dabcan anagu ma soo dayno halkan barnaamijyo music wata ma soo dayno, laakiin fanaaniin fara badan oo ikhyaara ayaa halkan hadda ka hor barnaamijyo kaga samaynay. Kuwo kaloo fara badanna waa soo socdaan haddii Ilaha yidhaahdo, oon shaki igaga jirin. Suldaan Seeraar baa u dambeeyey, kuwo kaloo fara badan waa idiin soo wadnaa. Marka tan koowaad waa codsigaas iga ahaa, saaxiibayaal, maxaad jeceshiin inaan la wadaagno? Maxaa yeelay waxay Soomaalidu tiraahdaa war la qabaa tala la qabaa, miyeeda noocaasoo kale, war la qabaa tala la qabaa. Marka keena taladii, keena. Channelkan Brit Somali TV idinkaa iskale, waa barnaamij Soomaalidu ay channel leedahay weye, cid laga xiga ma lahan, cid walba iska dhex aragtaa iyo gare. So yeah, nala socodsiiye insha Allahu tacaala barnaamijyada aad jeceshiin, aad xiiseynaysaan inaan idiin soo gudbino. I promise you, haddii Allah Raxmaanka yidhaahdo, waan tixgelinaynaa codsiyadiina, waan tixgelinaynaa as long as codsiyadaasu aysan lid ku noqonaynin waxa aanu aaminsanahay, aanu u taaganahay dhaqankeenna iyo diinteenna iyo wanaaggeena ah. Mithaal ahaan, suurtagal ma ahan mawduucyo meelo kale looga hadlo fara badan ood aragteen in halkan looga hadlo, suurtagal ma ahan. Mawduucyadaas anshaxa ka fog, waxyaalo fara badan oo aan halkan rabin inaan iminka faalladooda ka galo wata, waxa weeye suurtagal ma noqonayso inaan maaragta halkan kasoo dayno oo kale. Waxaanan soo daynaynin oo habeenkii xalay tege ah annagoo ree hebel ah ayaa ka fiican ree hebel. We don't deal with that useless iyo nonsense-kaas. Waxaanu aaminsanahay ummadda Soomaalida inay tahay qoys qura, kulligoodna ay siman yihiin, qof laangaaban uusan ku jirinin ayaanu aaminsanahay. Mana aaminsanin cid ka laandheeraysan oo ka wanaagsan oo ka nasab wanaagsan inay jirto, ma aaminsanin. Ciddii aaminsan in ay Soomaali kale ka nasab wanaagsan tahay, channelkan waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe-ka nagala noqotid, dib dambana aadan u daawanin, because we can simply do without you. You understand? Haddaad aaminsan tahay walaal kale oo Soomaaliyeed inaad ka nasab wanaagsan tahay oo adigu ka fiican tahay, subscribe-ka nagala noqo, dib dambe ha noo daawan. Waa kuu soo ducaynaynaa, guul baan kuu rajaynaynaa. Laakiin halkan waa loo siman yahay, qoys qura ulya deerkeed ayaa leeyahay. Waa hagaag. Intaa kadib waxaan jeclaan in kaga mahad celiyo saaxiibayaal.
Sanad iyo 2 bilood, sanad iyo bil iyo bar meelahaas buu channelkan iminka hawada ku jiraa. Intii aanu videoyaasha ku bilownay, 300,000 ayaa qarka u saaran yahay. Idinka ayaa halkaasna soo gaarsiiyey. Barnaamijyada halkaan soo gelin la daawaday. Waxaan na hubaa inaynaan u daawanaynin just iska daawo oo waqtigiina isaga dila, laakiin aad jux inay leeyihiin aad u arkayseen. Wayn kaga mahad celinaynaa. We not perfect. Mar kasta wax wanaagsan ma samayn karno. Waynu siibanaynaa, waynu simbirxanaynaa, dhakadaana murxaysa. Markaanu siibana kadib waynu kacaynaa, annagoo ilkuhu naga daateen waynu istaagaynaa, horaanu soconaynaa. Laakiin waxaan u baahnay taageeradiina, garab istaagiina iyo horumarkeena, inaan horumarkeena ka wada shaqeyno. Marka saaxiibayaal, waan kaga mahad celinaya 100% sida quruxda badan anagoo socodsiisaan. Inta badan waxaa laga yaabaa inaa aniga wejigay aragtaan, laakiin dad fara badan ayaa darawallo ka ah oo shaqada ugu badan qabto, oo ugu horreeyay weli Cabdifataax Cali Shirwac, weli Deeq Darajo, Axmed Cabdixafiid, nin yaroo halkan joogo dhowr iyo 20 jira. Kuwaasoo dhan iyo anigoo dhanna waxaa macno u yeelay oo qurxiyey adiga daawanayo wey, saaxiib. Waxaan kaloo jeclaa intaan ku daro, saaxiib, anagu cidna tartan kulama jirno, cidna orod kulama jirno, cidna challenge kulama jirno. Way just, maxaa la yidhaahdaa, tartiibteenaasaan isaga socnaa, qunyar socodkaasaan nahay. Tartan cidna kulama jirno, laakiin waxaan tartan kula jirnaa nafteenna iyo inaan isku dayno bulshadaas Soomaaliyeed ee naga aqoonta badan, naga khibradda badan, naga karaamada badan, inaan isku dayno intii karaankeenu yahay bal xoogaa yar ah oo diin leh, oo soomaalinimo leh, oo sunno leh, oo ixtiraam leh, oo sharaf leh, oo ummadda Soomaaliyeed u gargaaraysa inaan isku soo dubaridno. Marka waa idin mahad celinaya 100%. Allah idin karaameeyo. Jazaakum Allahu khayr waxsan Allahu ilaykum wakasar Allahu amhaalakum. Guul baan idinkaga tegaya. Waxaan sugnaaba waa fikirkiina iyo ra'yigiina inaad nala wadaagtaan. Guulaysta, aan isku duubnaano, dad wanaagsan oo horumarka ka shaqeeyana aan noqono, oo mar walba wixii wanaaga aanu ka shaqeyno. Soomaalidu waxay kasoo daashay oo aad iyo aad ay u dhibsatay intaan arkay qabyaaladda qoysaska, annagoo halkaas degna baa annagoo halkaan degan ka fiican, annagoo halkaa degan baa annagoo halkaa degan korka ka jarnay, annagaa wax dilna, annagaa wax layna, annagaa idin saas idin yeelna. Waa wax laga yaqiiqsiyoodo waaye. Soomaali le Soomaali kaleanu dilnay. Adduunka waxa cid kaloo qaadan kartaa ma jirto. Qofka Soomaaliga dil iska dhaafa, waa inaadan waxbana u geysan dhibaato ah, xumaantiisana aadan ka shaqaynin, asagona taada ka shaqaynin. Sidaasay dunidu horumar ku gaadhaa. Laakiin qabyaaladii waa laga soo tegey, dad aan garaadka ka gudnayn, soomaalinimadu ku yar tahay, mararka qaarkood isleedahay dadkaanu maan diin iyo guriga Soomaali aysan kasoo bixinin oo fara ku tirisa, aysan waqtigiina idinkaga luminin ayagoo dana gaara wata. Guul baan idinkaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.